Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalinkii labaad ka qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka qabsoomay xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kaasoo horey u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana diiradda lagu saaraya sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka ee bilihii ugu dambeeyey muranka xooggan uu hareeyey. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda dhowr sugaya waxyaabaha kasoo bixi doona shirkan iminka ka socda xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, islamarkaana maalmaha fooda inagu soo haya la filayo in warmurtiyeed laga soo saaro. Siyaasiyiin u badan musharaxiinta iminka u taagan qabashada xilka madaxweynaha ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyey shirka madasha wadatashiga qaran horey u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana maalmahan ka soconaya xerada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.